Halkan oo ah qasriga madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa goordhow ku soo idlaaday kulan lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayay go'aankii madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo ku aadaneed inaan la aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana dalka dib loogu celiyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo xaadiray golaha wasiirada Galmudug qaar ka mid ah, xildhibaano iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa kulankan daahfuray oo faahfaahiyey ujeedka nuxurka kulankan gudoomiyaha maamulka caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Tan kale, xafladdani waxay u caqidan tahay waa taageerista go'aankii masiiriga ahaa, runtii aad iyo aad u adkaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay. Runtii aan maaragtay isnina waa looga badbaaday dhibaatadii weyneed ee Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliyaba kusoo wajahantay, oo ahayd in la wajahay amase dhinac loo riday doorashooyinkii dhibaatada badan ay ka taagnaayeen. Go'aankaasoo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynahanaga, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ouna runtii ayiday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Go'aankaas inaan ayidno, taageero u muujinno, dadkan reer Galmudug aragtidooda ay meeshaan ka dhiibtaan ayaa xafladdan u caqidan tahay. Annagu arrintaas waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya annagoo la wadaagna runtii dhibaatada guud ahaan, gaar ahaan dhibaatada Muqdisho ka dhacaysana si gaara ay noo taabanayso, haddana laxu jeclo gaar ahaa Soomaalida annaga naga haysata. Annagu laxu jeclo gaar ahaan Soomaalida u qabnaa. Waxaa u daliila Dhuusamareeb shirarkaad ogeydeen inaan ku qabannay annagoo Soomaaliya in la helo midaysan, Soomaaliya xaaladda hadda cakiran inay ka baxdo annagoo danaynayna, ayaa shirkii halkan Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 aan ku qabannay ood ogeydeen Soomaaliya o dhan aan isugu keennay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnay iyo maskax aan ku bixinno. Ilaahay baa ku mahadsan. Ayadoo runtii taas aan daba joogno, markii haddana la jiitamay oo Muqdisho la iskugu tegey oo muddo 3 bilood aan ka yalayn maaragtay, marna laysu imaanayo, marna teendhada la tegayey, marna la iskhilaafayey, annaga madaxweynaha annagu wuxuu taagnay mar walbaba mucaaradkii dowladda hadda jirta ka soo horjeedana si toosa uguma biirin, dowladdana sidii ay rabtay oo toosa ma u gacan siinin. Mar walba ayadoo nabadooniintii iyo soomaalinimadii iyo maaragtay inaan Soomaaliya qofna laga maarmin meel la isugu yimaado iyadoo la sugaayo ayaan muddo halkaas ku adkaysanayna. Akhiiran markii inay ceel ku dhacdo bahashii ay qarka u fuushana, waxaan runtii la qaatay go'aanka masiiriga oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo runtii asagu ou hormuud ka ahaay markii aan warka laga sheegshegin. Marka waxaan mar labaad ayidaynaa go'aanka asagaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Galmudug Cusmaan Macalin Xasan oo halkan ka hadlay ayaa isaguna sidaan sheegay.
Igu horreeyay runtii meeshaan ka hadlay, dee hadal kuma dhimanee, wax un brotocool iyo hadal jecli wax naloo joojiyey. Marka intii ay yidhahdeen aan aad iyo aad u taageersannahay. Waxaan taageersannahay in dalkan iyo dadkan la wada leeyahay, Soomaali ay wada leedahay, cid cid kale aysan jirin, naguna wada filan yahay. Bilcagsi inaan annagu dad kaloo badan u baahanna inaan keensannee, inaan annaga isku jiidjiidno inaysan u baahnayn. Intaas kadib, markii runtii il aqooneed lagu fiiriyo waxa jira oo waddanka haddeertaan ka jira, yacni horaan usoo aragna, waa lasoo jiijiiday, kuraasaa laga soo qaatay, kolaa la ceyriyey, qolaa laga waxeeyey, waddankiiaa burburay. Waxaasoo dhan waxay ahayd macnaha casharo ay ahayd taariikhda in laga barto. Marka runtii waana laga soo bartay, meel fiicanayna ku socotay. Doorashadii u dambeysay waxaad ogeedeen laba madaxweyne ku xigeen oo madaxweynaheena madaxweyne Farmaajo gacanta inta qabteen soo istaajiyeen oo yidhahdeen waatana madaxweyne ku soo dhowow, ayagoo ma aragtay awooda ayaguba inay markaas wax badan oo qasa ay sameeyeen. Marka madaxweynehena waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala isaguna sidaas iyo si ka sii fiican inuu samayn doono, jidkeedana wuu aaday, waa ku taageersana hore u socdo. Intaas kadib, maxay tahay lasdhihi karaa su-aasha weydiinta u baahan, maxay tahay macnaha waxa jira maxay tahay? Runtii waxaa anigu maskaxdeyda markaan fiiriyey ii soo baxday inay tahay waxaa jira cudur la yidhahdo, waxaa jira ku dhaca madaxda adduunka oo dhan oo la yidhaha hubris. Hubris waa waxa marka qofka madaxweynaha ama maamulka dadka hayaahay Ay aaminaan waxaan ayaga ahayn inaysan jirin, fikirkooda fikir ahayn inuusan jirin, caqligooda caqliga ahayn inuusan jirin, kii ka soo horjeestaan inuu badalan yahay oo ma aragta ay tahay in gacan bira lagu qabto ama halkaas la sameeyo. Soomaaliya kuma koobna, Afrika kuma koobna, adduunka dhan ay ka dhacda.
Qaar ka mid a bulshadii rayidka oo ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka, taasi oo sabab u noqotay in magaalada Muqdisho ay xasisho islamarkaana xasiloonidii hore ay ku soo laabato.
Haddii aynu nahay dhallinyarada Galmudug, gaar ahaan caasimadda, anoo weliba ku hadlaya afka dhallinyarada Galmudug, inaan garab taagannahay, aydsannahay, taageerayno, hambalyaynaynana go'aamadii masiiriga ahay ee ay qaateen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, oo xaaladdii cakireed oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirta Muqdisho weji kale u yeeshay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muqdisho farxad ayaad gelideen iyadoo qax iyo barakac lagu jiro.
Waxaan rabaa inaan dul istaago oon si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye. Sidaad la socotiinba, 6dii bisha oo ahaa safarkii maalintii ugu dambaysay ee uu madaxweynuhu ku hubsanayey nolosha iyo baahida reer Galmudug, safarkaasoo safar 40 cisho qaata camal kale ahaa, oo uu maalintii ugu dambaysay iyo magaaladii ugu dambaysay Guriceel aan maraynay 6dii bisha, ayaa waxaa loogu calama saaray oo laga mid dhigay Axmed Cabdi Kaariye inuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Ayaan habeenkaa ku daray. Durbadiiba wuxuu bilaabay markii maamulka loo doortay oo ugu hormaray siyaasiyiintii qaadacay tartanka madaxtinimada Galmudug lagu tartamahayey, ayuu wuxuu ka bilaabay dib heshiisiintii. Waanaad ogeydeen guushii uu ka gaaray ilaa uu keenay rag culus oo ah xildhibaano federaal ah oo dowladdiisa maanta ka mid ah. Haddaan intaa uga sii gudbo Axmed Cabdikaariye madaxweyneheenna, ayadoo in muddo ah aysan kulmin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayuu wuxuu qasab noqotay inuu halkan ku casuumo oo ku kulmiyo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii.
Waa xaflad runtii muhiimna ah oo khaali ah oo aan u amaal hayno caasimadda inay sidaan maanta noogu soo qaban qaabiso. Baahi weyn ayaan u qabnay, waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaan maanta caasimaddan ku taageeraynaa madaxweynaheenna qaaliga ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhiggiisa kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, go'aanka masiiriga oo samata bixinta la dhihi karo oo ay qaateen ayaannu ku taageeraynaa, waana ayidsannahay, waxaana leenahay haya oo ha sii daynina.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ka wada, kuwaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasna looga arrinsanayo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd.